Dawacadani waxa ay ku nooshahay goob baraf degeen ah oo ku taalla waqooyiga dalka Maraykanka. Waxa ayna adeegsataa farsamo ka beddelan dawacada ku nool dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika xilliga ay ku guda jirto raadinta qutulyoomkeeda. Dawacadani waxa ay ku nooshahay goobtani uu barafka hareeyey oo ka mid ah goobaha ugu barafka badan waddanka Maraykanka, iyadoona qutulyoomkeeda kala soo baxda gunta hoose ee buurahan barafka ah. Waxa ayna ugaarsataa dooliga ama jiirka, hadba saad u taqaano, kaa oo ku nool gunta hoose ee buurahan barafka ah. Si taxadar leh ayay u urisaa halka uu ku jiro dooliga, kadibna si xowli ah ayay ugu soo boodaa, iyadoo qaarkeeda hore qiyaastii nus mitir la gelaysa mawjadahan barafka ah si ay gacanta ugu soo dhigto dooliga, kadibna ay u quudato. Mararka qaar waa ay ku guulaysataa in ay hesho dooliga, marar badanna waa ay ku guuldaraysataa. Maalin weliba waxa ay bodaa tiro dhan 10 jeer. Haddii ay ku guuldaraysato inta badan iskudaygeeda, waxa ay dib ugu laabataa hoygeeda, iyadoo si deggan uga fikirta tillaabada xigta oo ay qaadi doonto maalinta xigta. Dawacada ayaa ah xawayaanka ugu xeeladda iyo xuuraanka badan, waana xawayaanka ugu khiyaanada badan duurjoogta oo dhan.
He's homing in on something. His sights. He's guaranteed a meal.
Daawadayaal, markana aan dib inkugu celiyo saaxiibkay Cabdulaahi Axmed Nuur iyo istuudiyaha Muqdisho.